Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ka hadli doonaa qodobo kooban oo quseeya hadal uu xalay tole fagaaraha ka sheegay madaxtooyada Abwaan Daaha Cabdigaas oo maamulka saxaafadii madaxtooyadu ay ka saareen amase ka jareen hadallada khudbadiisii. Haddaba maxay ahaayeen hadallada Daahagaas ee laga reebay muuqaalkii la soo daayey ee hadalka Daahagaas? Muuqaalka ayaad ku ogaan doontaa. Soo dhowo, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay muuqaalka laygare. Xalay toole waxaa ka dhacay kulan aad u ballaadhan oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa qaranka iyo bahda fanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo madaxda madaxtooyada ee qaranka ayaa u fidiyey casuumaad ay isku baranayeen amase gogol xaadh u ahayd fanka iyo madaxtooyada oo markan xukuumaddu doonayso inay isku xidho. Waxaana madasha ka soo wada muuqday fanaaniin waaweyn, abwaano hore, abwaano dhallinyaraha iyo fanaaniin aad u yaryar. Dhanka kale waxaa garab socday khudbado ay kala jeediyeen madax kala duwan oo Somaliland oo iskugu jira wasiiro ilaa iyo madaxweynaha. Waxaan ka maqnayn hadalka iyagana la siiyey bahda suugaanta oo ay ku tun weynaayeen abwaanadu. Haddii aynu soo qaadanno abwaanada dhallinyarada ee goobta ka hadlay, waxaa ka mid ahaa Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada iyo Abwaan Daaha Cabdigaas. Daaha Cabdigaas ayaa hadalkiisu uu ahaa mid xamaasad gaara leh, si weynna isha loogu hayay. Markii lasoo fasaxay xalay toole, Daaha waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan, isagoo dhanka kalena ku baanay inuu yahay abwaan keligii ka hortegay 45 abwaan oo ka soo jeeday dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi xilligii ololaha, isagoo keligiiyana ay iswaajaheen intaa, haddana uu mudan yahay in la siiyo bilad. Dhanka kale Daaha waxa uu ka hadlay arrimaha Laascaanood oo madaxweynaha Somaliland ayuu u soo jeediyey inaan reer Laascaanood xilligan weerar lagu qaadin, iyagiyo Ilaahay la isku daayo, wixii hore u dhacay ee xukuumaddii isagu uu taageersanaa ay la kulantayna wax laga barto, isagoo hadalkiisiiyo ujeedkiisu ah reer Laascaanood in sidooda hadda loo nabadgeliyo. Qodobkaa marka aynu halkaa ku dhaafno, abwaanku dhanka kale waxa uu sheegay casuumadihii hore madaxtooyada inaan lagu soo casuumin, balse tan uu uga mahadnaqayo madaxweynaha, isagoo sheegay inay jiraan rag u dhexeeya isagiiyo madaxweynaha kuwaasoo hortaagan haddii uu madaxweynuhu raggaa ka horweeciyena markan Daahagaasi madaxweynuhu ay talooyin iskula soo laaban doonaan. Daaha wuxuu hore ugu sii socdo suugaantiisiyo ka hadalka ereyada quseeya khudbadiisa. Waxaa jira erayo ay quursatay madaxtooyada Somaliland baxdeeda saxaafaddu oo uu ugu tun weeyahay agaasimaha loo magacaabay miidhiyaha iyo saxaafaddu. Markii uu la tashi fara badan la sameeyey agaasimaha madaxtooyada, wasiirkuna kama maqnayn talada, waxaana la isla garaystay in laga saaro hadalka goobta. Hadallada uu soo hadal qaaday Daahagaasi laga jaray khudbadda waxaa ka mid ahaa inuu Daahagaas u hadlay fanaanka Axmed Arsha oo xilligii ololaha ka weecday adeerkii una weecday madaxweynaha qaranka, isagoo doortay isbeddel dalka ka dhaca. Marka loo eego aragtida Soomaalidana ninkaasoo kale ay tahay mar walba in sare loo maamuuso, walow si aanay dhicin oo aanu ka soo muuqanin xafladihii kala duwanaa ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland qabsanaysay beryihii dambe. Daaha waxay ka ahayd xasuusin, dhanka kalena waxay ka ahayd inuu sheego madaxweynuhu xilligan inuu isku xeeray rag ay ka mudnaayeen rag aanu iminka isku xeerin. Hadalkan ayay madaxtooyada qeybteeda miidiyuhu si weyn u dhibsatay, waana laga saaray. Hadalka labaad ee laga saaray ayaa isaguna ahaa hadal quseeya ka hadalka saaxiibkii Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo ah mid ka mid a fanaaniinta tunka weyne xidigaha geeska, kaasoo 2017 ilaa 2024 isagu hal jiha haystay, jihadaasoo ah sidii Wadani guul u gaari lahaa 17kiina la dhacay xusbiga Wadani. Waxa uu Daaha sheegay saaxiibkii Oday oo intaasoo dhan madaxweynaha la socdo oo xitaa la dhacayna inaanu goobta ka muuqan, taasina ay tahay nasiib darro weyn, laakiin faham badan aanu isagu ka haysan sababta uga muuqan waayey. Hadalkaa ayaa mar kale u muuqday mid aanay si weyn ugu qancin bahda saxaafadda ee madaxtooyadu, waanay ka saareen goobta. Waxaa jira hadallo kale oo quseeya qaranka, sida ciidamada madaniga oo guda howlgalkooda annaga laftigayaga uu nagu yahay waxaan aad qeexitaankiisu u wanaagsanayn, balse hadallo fara badan oo ilaa 4 hadal ah ayaa laga saaray khudbadda Daahagaas oo ahayd 7 daqiiqo oo nuxurkeedu noqonayo ilaa 2 daqiiqo iyo xoogaa in laga saaray.
Oo ahaa hadallada quseeya uu hadalka Axmed Arsha, Cabdiraxmaan Caydiid Oday iyo habqaramaynta ciidamada qaranka. Abwaan Daaha Gaas ayaa isagoo goobta ka dhiibtay kaftan aan turxaan lahayn, isagoo sheegay in cid walba markan uu ka xiga madaxweynaha mudan yahayna in bilad sharaf qoorta loo sudho. Hadalka Daaha ayaa si weyn u qabsaday miidhiyaha badan ayaa sheegayay Daaha Cabdigaas inuu soo wareegay xagal sabana, halka kuwo badani sheegayeen in Daaha uu ku hadlay hadal saxa oo aada u wanaagsan.
Ta kale waxaan leeyahay madaxweyne, ninba waxbuu sii wadayo dee horta waxaan meesha laga wadwaday nimankaan kafta wadaagda miri hore waa dagaal badan oo soo wada mara, laakiin nin dagaal galay oo dhacay oo guulaysteen baa jira. Maanta waa idiin sheegaya qolo wadaniyaa madaxweyne faata waxay ahayn 45 abwaan bay soo tiriyeen oo ka qayb qaatay halgankaagii iyo 65 heesood iyo keligay. Weliba de madaxweyne nin ummadoo dhami la socotay baad haydo, shaki badanna waan idinku ridayo, maydaan seexan. Horta jaa'isadda u horreeya in aniga laysiyaabay ahayd madaxweyne oo la yaaho maanta anaa leh. Iminkana waxaan leeyahay anigu madaxweynaha kamaan ololayna, qarankaan u ololeynaya. Qaranka in qofkaa taageertaa muhiim maaha, waxaa muhiima in qaranka horta loo wada siman yahay, qofkuna mabdi'iisa ku dagaalamo. Aniga maalintii madaxweyne aad soo baxday ayaad madaxweynehaygu noqotay. Dagaal maan yaraysan, habaar maan yaraysan, laakiin maalintii Ilaahay soo saaray baan ulu amri weeye oo madaxweynahayga dagaal iguma jiro, laakiin rag badan oo dagaalansan baa kula socday, adna wala weynama dagaalamaysid. Adiga waxaa kuu daran madaxweyne qarannimada. Ninka kaala shaqeeya wax kuu ah, ninka ku ammaana waxba kuuma aha, ninka ku caayana wax kuma aha. Anigu qarannimadaas baa laygu yimaadaa, ka kaa dambeeyana waa ag fadhiyaa. Waayo dalku maanta halka uu marayo, adigu dalka dhisbaad isleedahay madaxweyne, dadkii bay naga baaba'ay. Dadka dhismihiisa baa ka horreeya, dadka dhismihiisii. Anigana in tigtokaraabay taageersan oo kuwii dhacada, qoladana intii kula socotu baa taageersan madaxweyne. Wax allaalay wax isu yima jiraan, laakiin anigu kuwayga waa la soo hadli karayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne laynaga heliyo, waynu shaqaynaynaaye oo qarannimadaynu mid u wada nahaye. Qoladan kalena waxa weeye inay iyaguna hubka dhigaanoo waa madaxtooyadii, dadkuna wuu ku wada jiraa, laba kala maqnaanaye. Muniira madaxweyne aad in loo dardaaraan doonaya. Ninkaan dagaal adag baanu soo wada mar, nin kale oo aan macarabaabayaa ma jiro. Muniiro bahashu way dhammaatay, agaasimahaygii baa tahay, dagaal isumaynaan yaraysan, waa kula shaqaynaya. Dadkiina waxaa haysta madaxweyne fanka, abaal baanu kugu haynaa caawa intaan hore noolama casuubinba, taan ka imina nama casuubin, waana naga shakirinsanaydana Muuse Bixi namuu diranba, weli namuu odhan waxaa soo sameeya. Waa kuwaa xidigaya saa u hadla. Annagaa mabda ayaga ku hadlayno wado qarannimada waday, annagaa xabar maagaynay, annagaa idinkala hadlaynay. Waa tan lay soo gaadhay oo macaqooladii baan arkayay wadanii berigii maagiisi xabarta, waa kuwa maanta ugu cadhada xun. War bahashaa horaan u sheegay anigu ye madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka bara oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun. Anigu dadkaan kula dhisayaa, dalkaan kula dhisayaa. Annaga laftayada waxbaa naga khaldan, qolaba sibay waxu eryanaysaa. Qoladeeda fanku oo ma wada saxsanin. Anigu koox baan ka shaqeeyaa, koox baan haystaa. Wasaaradda warfaafinta wasiirkayga waanu saragnay, Allah daayo, waan u ballan qaaday. Anigu madaxweyne qarannibaa laygu imanayaa, waan kugu taageerayaa. Wixii tala ee gaarana haddii albaabkaagu ay furmaan, nimankan iga hor dhaqaaqaan waa kuu keenaya, waana ku salaamaya, waana kula shaqeeya. Qarannimadana igu ogow.